Somaliland gudaheeda ha ka baxaan. Waaban yaabanahayba, anigii baa yaaban. War meeshan ma dawlad baa jirta? Meeshan maxaa jiraan israa balugkaadi? War ma xuduudda Somaliland baa la odhanayaa ciidanka Somaliland ha ka baxaan? Bal aqliga, bal daawo ila, bal daawada horta aqliga ila fikra. Waxaan idin idhaahdo Somaliland meesha war intaa ma aragtay aadan wax falin ka fiirsan laga yidhaahdo, iyadu fal oo ka fiirsay taqaanaa Somaliland. Gooray fashay iyo ka fikirtaa. Waad arkayseen Laascaanood iyada ciidan soo gelisa, iyada ciidankii oo baasuukihii wata, miinadii wata, gawaadhidii dagaal ka wata, iyo iyadu soo gelisay. Iyadu hadda dawladdii baa soo gelisay. Meelay ka dhacday maad aragteen adduunka waxaas? Meel dawladi ka jirto, waddan dawladi ka jirto, oy kala dambeyn ka jirto, oo maaragtay ciidan la soo geliyo baasuukii sita oo maaragtay wax kasta sita la soo geliyo, kolkay budul la soo buuxiyeenna la yidhaaho haddaan la dagaalamayno. Maxaad la dagaalamay? Waaba soo gelisay. Dhibka Somaliland haysta kaa weeyaan. Okay, ka labaad, shalay waxaan maqlayay nin laleeyahay waa maayirkii Laascaanood laleeyahay oo leh ciidamada Somaliland halkaa iyo Caynaba ha u baxaan oo ha ka baxaan halka. Oo ciidamada Somaliland soo waddankoodii maaha waxay joogaan balukaadiyo? Soo dalkoodii maaha waxay joogaan? Xaggay u baxayaan balukaadiyo? Wax yidhaahase maa la waayey balukaadiyo? Dee dowladda Somaliland anigu waama garan lahayba. Dee war dowladda Somaliland say u shaqaysaa balukaadiyo? Systemka ay ku shaqaysaana gayaa malaha naga khaldan. Systemka adduunyadu ay u shaqeeyaan malaha Somaliland uma shaqayso. Annagu waxaan naqaanaa meel ay dowladi ka jirto haddii ay dhibaata timaado inuu ciidanka waddankaasi uu kontaroolo ama 6 bilood ama 3 bilood uu waddanka dhanka kontaroolo ilaa uu kala dejinayo oo maaragtay uu kala habaynayana, aan maaragtay cidna wadahadal loo ogolaan. War wadahadalkaad maxaad ayaad la wada hadlaysa bilkaadiyo? Horta waddanka amnigiisu gacanta Somaliland ha ku jiro, dabadeed buu wada hadal imanaya. Waddan aan maaragtay gacanta Somaliland ku jirin wadahadalku xaguu ka socon, xaguu ka imanaya balukaadi? Waddankiiba ma haysidi. Ciidanka Somaliland horta inay waddanka gacanta ku dhigaan, amniga ay gacanta ku dhigaan, kala dambaynta soo celiyaan, dabadeed wada hadal la furo. War maxaad rabtaan? Hadda waxaa la taagan yahay war ciidanka Somaliland ha ka baxaan horta meeshaba. Oo ciidankee uu looga tagaya balukaadiyo? Waa ciidankii ay soo geliyeen oo kala unaatay eeg ile maalinkii ay kani ulaa kani leeyahay waa kani imiga intaasoo nafa galaaftay odaygii oday intaasoo naf galaaftay. Maalinkuu soo gelayey ciidan buu sitay. Maxaa ciidankiisi yaa soo gelbinayey? Dowladda Somaliland baa soo gelbinaysa. War adeer, khalad waa la khaldamaa, bani aadamku wuu khaldamaa, laakiin waxbaa laga bartaa khaladka. Inaad kusii socotidun maaha Somalilanay, inaad khaladkii kusii joogtidun maaha. Maad dhegeyso, ciidamada Somaliland taaka yaroo dhul oy Somaliland leedahay kama baxayaan. Annagaa hadda idiin sheegay, taaka yaroo intaa leeg oo dhul Somaliland inayna ka baxayn baa wallaahi oo bilaahi. Hadaad leediin de itaal baan kaga saaraynaa, itaalkiina aan aragno. Laakiin ciidamada Somaliland taaka yaroo dhul Somalilandna kama baxayaan. Hadaad isugu sheekayseen ciidamada Somaliland ha baxaan baan odhanaynaayo nabaddaa la soo celinaya, maxaad nabad soo celin? Raggii nabad soo celin lahaa waa ciidamada Somaliland. Adi nabad lagaagama baahno. Adugu xataa kii sharka keenay, adugu xataa kii qoriga keenay, kii Laascaanood barakiciye adiga weeyaan. Adi lagaagama baahno warkaa Somaliland. Laakiin hadday hadda dowladda Somaliland idin dhegaysato hadday tole, aniguba ma tirsanayo. Ha walaa inaan tirsanayn war dambe oo ciidamada Somaliland la saaray iyo waxa hadday mar dambe ay Somaliland ay dhega u dhigto, anigaaban tirsanaynba. Daa dhegeyso, kolkaa dowladda Somaliland waxaan leeyahay Allah yabarikum billah calaykum. Isdabayaacan iyo isgarab yaacan iyo waxan ha laga baxo. Oday kastoo koofiyad gashan baa halkaa intuu soo joogsada leh ciidanka Somaliland ka baxo waddanka. Xaguu bixi ciidanka Somaliland waddanka? Somaliland buu ciidanka ka bixi? Waa ciidanku waa waddankiisii weeyaane, yaa ilaalinaya waddanka?
Kolkaan waxaan leeyahay ciidamada Somaliland, insha Allah, hadda tole inay cashir ka barteen baan u malaynayaa. Cid dambood soo gelbinaysiin inayn jirin baan u malayn. Cid dambood sida Laascaanood kusoo gelbisaan inayna haddeed jirayn un baan u malaynaya aniga sayla tahay. Waayo waxbaad ka baratay dee, cashir baad ka baratay meesha. Kuwii la soo gelbiyey ee waan wada hadal baan wada hadal ma ahayn, ciidan bay yay ciidanka intaa leeg intay Laascaanood soo gelayeen dowladda Somaliland soo mayna joogin meesha, way joogtay. Waa khaladaadka aan maaragtay ku dhaliilayo dowladda Somaliland. War ciidanka intaa leeg inta soo gelayay, ilan dalba dalka inigaa ilaalshanaye, halkii helicopteraa lagu keenay ragga. Adeer, khaladka waxbaa laga bartaa. Khaladka waan kusii taagnaanaya ma waa inaad wax ka baratid, cashir baa laga bartaa. Somaliland hadda cashir way ka barataan malaynayaa. Haddee toole nin kastoo qayliyo oo yidhaahdaa Somaliland ha ka baxday iyo Somaliland ciidankeeda ha kala baxday, Somaliland waddanka Somaliland taaka yaroo dhula lagama saaray ciidankeeda, taaka yaroo dhula. Taa ogsoonaada, taa weeyaan. Wafdi baa yimid baa laleeyahay maanta Hargeysa. Wafdiga warkiisa ilaa hadda detailka ma hayno. Wafdi Etoobiya ka socdaa yimid ayaa laleeyahay. Wafdiga kolley maaragtay kolley khayr baan anagu rajaynaynaa. Wafdigaasi wuxuu ku hadlana kolley waan arki doonaa sheekada. Haddaad wafdiga Etoobiya yimid Laascaanood u ogolaataanna, haddana khalad kalaad gasheen dowladda Somaliland. Aan runtaan nii sheegi, aan runtaan nii sheegi, aan waxaan naga qaranay mali. Wafdiga Etoobiya ee ka yimid Etoobiya Laascaanood ma geyn kartaan haddaad wax maqlaysin weeyaan, haddaad odaygan dhegaysanaysin weeyaan. Wafdiga Etoobiya yimaado taluu idinla imanayaa. Talada wixii aad ku wada tashataan ee ku wada hadlaan waad ku wada hadlaysiin. Laascaanood iyo odayaal baan horgeynaa iyo odayaasha maxay baan u horgeynayn, dhulmaantaa horgeynay, waxaa sheekadaasi ma shaqaynayso, ma shaqaynayso sheekadaas. Hadalku yuuna inu hoos marin reer Somaliland. Wafdigaas kolkuu dhammaysto ha ku noqdo ilaa Finfinne. Finfinne markay ku noqdaan anaa uga dambaynaya, anu ku dhaday odaygan meesha fadhi ma arkaysin, waan uga dambayn, wallahi waan uga dambayn, beeninima sheegay. Ha, waan uga dambayn sheekada wafdigaa, laakiin ha u ogolaanina Laascaanood inuu yimaado ay Daaroodku halkaa ku shushubtaan wax way sixirayaan moogtahay. Ha ogolaanina. Wafdigu kolkuu Hargeysa ka dhamaysto diyaaraddiisa raaco ilaa halkii halka ku noqdo. Ha, hadday doonayaan oday baa yaa wada hadal baan samaynaa yidhaa, Addis Ababa ha tago odayga Laascaanood wada hadalka ka rabay, Addis Ababa ha tago, halkaa Finfinna ha tago. Cashirka halkaasaan ugu soo dhigaynaa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Axmed Cumar Jaamac Afro, Axmed Cumar Jaamac aninahay mace. Kolkaa haddana waxaan leeyahay wafdigaasi kolley wafdigu idinma sida xumaan inima sidaan, wanaag bay nii sidaan. Wafdiga Etoobiya xumaan inima sidaan, wanaag bay nii sidaan, laakiin talayaynay hoos marmarin. May laabteen? Ha, okay, hadday laabteen way fiican tahay. Ha, waxaan yara maqlayay odayaasha Laascaanood bay.